أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون. وآيات 15aad oo suuratu Duur bilowgeeda ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay ahlu naarkii. Ilaahay markuu cadaabka owgeliyo, yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacan, marka lagu tagaantugiyo naarta dhexdeeda, naarta jahannama, Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa: haadihi annaaru, tanu waa naartii, allatii kuntum bihaa tukadibuuna, waa naartii aa beeni jirteen marka adduunka joogteen, waa tanaha aa leeyahy. Markii saas lagu yidhaha, waxaa la daba dhigaa: afa sixrun, ma sixiraa haadaa cadaabkan hadda aad haysiino sixir miya oo waa indha sarcaad, am amase antum adunku laa tubsiruuna arki maysiin miya ahaley, waxba ma aragtiin miya oo idinma muuqdo? Marka waa lagu kajamayaa ayaa waxay dhihi jireen waa sixir, indha sarcaad waayo, waxyaalaha la waday dhihi jireen. Marka waxaa la cadaabka marka lagu rido aa leeyahay hadda waa haysiine, waxaanu ma sixiraa mase waadan ba arkaynina? Waana arkayaanoo dhibaatadiyaaba haysaba, waa dareemayaa. Marka waa lagu sii xanuujihaa, hadal ayaga loogu sii daraahaa waayo oo lagu kajamayo. Afa sixrun, ma sixir baa haadaa cadaabkaani, am amase antum adunku laa tubsiruuna waxba ma aragtiin miya oo maba arkaysiin? Marka waa arkayaan inuusan sixir ahaynna waa arkeen. Intaas markay joogtaa waxaa la yidhaahdaa: islow galahaa, naarta galaa la leeyahay. Fasbiruu sabra, oo iska aamusa naarta intaa ku jirtiin, ow amase laa tasbiruu, ha sabrinoo cabaadoo cataaba, sawaa'un waa mid isku mida calaykum adinka dushiinaa leh. Waxaa isugu kiin mida inaad cabatiin iyo inaad iska aamustiin isku mid waa. Macnaha sabarkan faa'iide idin keeni maa waa. Sabarku wuxuu faa'iide leeyahay marka natiija ka dambayso oo laale qofkaanu waa sabree, marka ha laga nafiyo. Marka haddaad iska aamustiin iyo haddaad cabatiin baa isugu kiin mid waa la leeyahay. Naarta waa ku jirtiin gala marka la yidhaah, waxaa la leeyahay fasbiruu sabra, islow galahaa, naarta gala waayo oo kulaala. Fasbiruu sabra ow amase laa tasbiruu, ha sabrina, sawaa'un labadaas sabarkee sabar la'aantu sawaa'un waa laba siman oo isku mid ah calaykum adinka dushiina, isugu kiin mid waayaa leeyahay. Maxaa yeelay innamaa tujzawna, waxaa laydinku amaal marinaya uun maa kuntum tacmaluuna, waa waxa horu samaysateen waay. Wax dulmaya kuma jiraan, waxaad arkaysiinoo walaxaa hore u samayseen waay. Maa kuntum tacmaluuna, waxaa hore u samayseena laydinku amaal marinaya. Intaas waa ahlu naarki waay. Maashaq maalinta qiyaama cadaabkay inkiri jireen ayaa maalintaas ay arkayaan, saasaa loola hadlayaa. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa naciimin. Waxaan gelaynaa dadkii wanaagsanaa. Ilaahay wuxuu yidhi maalintaas qiyaamada, ina almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah baa layidhi oo Ilaahay ka baqay adduunka markay joogeen, caraad Ilaahay waa iska ilaaliyeen, ciqaabkiisana waa iska ilaaliyeen. Wixii Ilaahay ugu caroo lahaa amba Ilaahay uu ku ciqaabi lahaa way iska ilaaliyeen. Kuwaasaa muttaqiin la yidhaah. Kuwaasu fii jannaatin, beero jannaada dhexdood ay ku sugnaadeenaa layidhi, iyo wa naciimin, shay naciimahoo laysugu nicmeeyo. Wa naciimin haddii lagu yidhaah ma kala baxsana, wax la cabo iyo wax la cuno iyo wax la labisto, wixii oo dhammaa iskula jira naciimka. Fii jannaatintuna waa beerihii lagu dhex raaxaysanayo waay. Fii jannaatin, beero jannaada dhexdood ay muttaqiintu ahaadeenaa layidhi, iyo wa naciimin, shay naciimahoo laysugu nicmeeyo, shay laysugu nicmaynayo. Faakihiina xaal ay yihiin kuwa ku faakihaysanaya, ku raaxaysanaya, bimaa shay bay ku raaxaysanayaan aataahum ou siiye rabbuhum, rabbigooda ou siiyey. Wixii rabbigood ou siiyey oo wanaaga oo nicmaa ay meesha kula raaxaysanayaan. Faakihiinada waa wixii adiga raaxa raaxa ahoo dhibaato ku haysa isaga fujimays, laakiin macaansiya raaxa iyo dalxiis waaye. Wixii saas ahoo tarafuha oo baahi ku haysa ayaad aadan isaga goynayn ama oon ku haya aadan isaga goynayn, faakiha la iska yidhaahdaa, macmacaansi waay. Faakihiina xaalay ku raaxaysanayaan bimaa aataahum rabbuhum, rabbigood wuxuu siiyey ku raaxaysanayaan. Wa waqaahum, Ilaahay waa ka ilaaliyey. Wa waqaahum, waa ka ilaaliyey, rabbuhum, ayaga rabbigood, Cadaaba aljaxiimi, jaxiimo cadaabkeedii waa ka ilaaliyey. Cadaabka jaxiimo Ilaahay waa ka ilaaliyey. Jannaday ku dhex jiraan, wax alla waxay rabeenna waa haystaan. Wawaqaahum, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey, wawaqaahum rabbuhum, rabbigooda wuxuu ka ilaaliyey cadaaba aljaxiimi, naarta jaxiimo cadaabkeedii. Markay jannada galaan waxaa lagu yidhaahdaa kuluu cuna oo washrabuu caba aa la leeyahay, hanii'an cunitaan bogaagsi lehoo macnaha raaxaysi leh waay. Washrabuu caba hanii'an, cabitaan raaxaysi leh. Hanii'a waxaa la yidhahdaa macnaha cabitaanka iyo cunidda. Marka wax cabaysid amba adduunyada wax lagu caba amba lagu cunayo, waxaa jira cabitaan aa isleeda waxaan may dhibaato kuu keenaan amba caloosha ku dibire. Bani aadamku waxaa laga yaabaa adduunyada waxaanu gaasay igu kici hayaan waa la yidhaah, waxaan had aniga iima roon ama sokoraan qabaa waa la yidhaah. Waxyaalo badana adduunyada looga baqaa, waxaasoo dhan ma laha la leeyahay. Marka hanii'anta waxay u taallaa wax dhibaataho aad uga baqi cunidan ama cabiddaana ma jirto, dhamaasho ay kaa dhammaadaanna ka baqi maysid waay. Labadaas walxaata waay. Marka raaxo waxay cunitaanka cabitaanku marka wuxuu leeyahay markii wax dhibaataana aadan uga baqayn, inay kaa dhammaadaanna aadan ka baqayn. Kuluu cuna oo washrabuu caba hanii'an, cunitaan iyo cabitaan bogaagsile oo raaxo leh cabaa la leeyahay oo cuna. Bimaa bisababi maa shay sababtii kuntum aad aheedeen adduunka markaad joogteen tacmaluuna inaad camal falaysiin aa aheedeen ale waxaad camal falayseen. Kuwa horeba sidaa la yidhi innamaa tujzawna maa kuntum tacmaluuna la yidhi. Ahlu naarkana waxaa shaqaysateen waaya waxaad haysiinaa la yidhi. Kuwaana waxaa la yidhi waxa aad cabaysiin ama cunaysiin iyo wanaaggan hanii'an bimaa kuntum tacmaluuna waay, waxaad samayn jirteen adduunyadii aa ku hesheenaa la yidhi. Muttaki'iina xaal ay yihiin ahlu jannihii waay, muttaki'iina xaal ay yihiin kuwaas muttaqiinta ahi calaa kuwa xusullaysanaya calaa sururin sariiryaal dushooday ku xusullaysanayaan, sariiro jannada u yaalla ay ku xusullaysanayaan, sariirahaasoo masfuufatin la safay baa layidhi. Macnaa halkii qofba sariiro badanaa u safan oo meeshau rabo ou sariirta uu jeedinaya, hal sariir kaliya ma ah, ilaa dhulka uu haystaaba waxa uu yahay wax fara badan waay, hanti fara badan waayo. Boos lalahoo tiree disha maahane. Waxaa la yidhaha adduunyada qofka ugu yar meeshaas nin boqoraho adduunyada joogaa la yidhi inti milkigiisa waa ka badan yahaa la yidhi qofka ahlu jannaha waxa uu leeyahay. Nin qof boqoraho adduunyo la siiyey mamlikada uu haysto waxaa ka weyn hal qof oo ahlu jannaha maqaamka uu jannada ku leeyahay. Muttaki'iina xaal ay ku xusullaysanayaan muttaqiintii calaa suruurin sariiryaal dushood, sariiryaalkaasoo masfuufatin la safay baa layidhi. Waa safan yihiin oo safaha macnaha sariirahaas la safo ma ahan sida kuwa isbitaalku dad badan isla jiifaan maahane, halkii qof sariiraha uu leeyahay waa kuwaasaa safa. Qofku marka uu qalbigiisa kusoo dhacdo qof heblaad u baahan tahay ee saa ku aragtaa, qalbiga sariirtaa kula dhaqaaqeeba asaa qofta agteedii ay kugu baakimi, qofkii aad sheekaysanaysiin markay kugu soo dhacdo inaa meeshaada ku noqotana ayadaa kula dhaqaaqaysaba, inaa ama riixdo amba halay riixa aad tiraa ama qoftii aad wacdo uma baahna. Waxaasoo dhan wax kasta in qalbiga kusoo dhacaan kaliyaha ku filan. Wazawajnaahum waan u guurinaba wuri Ilaahay ahlu jannihii bixuurin ciinin, bixuurin kuwa cadcad ayaan u guurinay oo ciinin indha waaweyna Ilaahay. Xuurin ciin waxaa loo yidhi waana cadcad yihiin, indhahooduna waa waaweyn yihiin, macnaha indhaha isha jeexeeda waay, isha jeexeedaa qurux keentaa la yidhi markay weyntaa maahane, isha muguxdeedu inay weyntaa qurux ma keento. Bixuurin kuwa cadcad baa layidhi oo ciinin indha waaweyn ayaan u guurinaa layidhi. Meeqaa laysku dara walxaato? Shan wal afar walxaato waay. Markii hore jannadiyaa la sheegay. Qofka horta muga hore waa inuu helaa makaan. Makaanka waxaa lagu xijiyey cabitaan iyo cunitaan, oo waxaa lagu xijiyey kuluu washrabuu hani anaali. Cabitaankii cunitaankii markii la helay waxaa lagu xijiyey gogol, gogoshaa lagu oo sariirihaa lagu xijiyey. Intaas markii la isla helay makaankii iyo wixii la cabayo la cunayay iyo gogoshii markii la isla helay, kabacdiyaa la leeyahay waa lagu guuriyaa la leeyahay. Haweenka xuuruciinta ahaa afartaas walxaato ay haystaanaa leeyahay ahlu jannihii. Marka waxay u baahan karaan markii mahaas la geeyo oo ayagoo ay raaxaystaan dadkii qaraabo lahay owlaaddiisa u baahan karaa, ama owlaadda waxay u baahaneen waalidkoodii. Owlaadda marka ay ahlu janno yihiin Laakiin waalidka meel ka hoosaysa ay helaan, Ilaahay asagoo waalidka uga farxinaya, meesha waalidka joogaa la isugu geynaya. Owlaaddaasu hadday saqiirra ahaayeenna, waalidka iimaankiisay ku tegayaan meesha. Hadday qaangaar ahaayeen, iimaanka ayago ay jannada ku soo galeen ay meesha ku tegayaan. Marka waalidka qalbigiisa la ilaalinaya waa tanaha. Ilaahay wuxuu leeyahay: waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo watabacathum ay raacday durriyatuhum, ayaga carruurtoodu ay raacday, biiimaanin iimaan ay ku raacday, ay mu'miniin wada ahaayeen, alxaqnaa waan haleeshiin bihim kuwaas oo mu'miniinta durriyatahum carruurtoodii waan haleeshiinay. Carruurta meel derajo hoose joogtay inta la soo qaadaa waalidka loo geynaya. Wamaa alatnaa mana nusqaamin bowr Ilaahay hum kuwaas oo mu'miniinta min camalihim camalkoodii ay ayagu shaqaysteen waxba kama nusqaamin, min shayin shayna kama nusqaamin. Macnaha marka la leeyahay waalidka ha loo geeyo, boosas waalidka ay lahaayeen loo goy maayo, nooc kalaa Ilaahay siinaya, iyadoon waxba laga nusqaamin wixii waalidka la siiyey aa waalidka loo geynaya, say u sheekaystaan oo qalbigooda ay isu helaan oo walxaa kaa maqan aysan isu dhihinba. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeye baa layidhi oo watabacad ay raacda hum ayaga durriyatuhum carruurtoodu ay raacday. Ay raacdo waxaa loola jeedaa muuminiinay wada ahaayeen, owlaadduna waa muuminiin, waalidkana muuminiinay ahaayeen, laakiin waalidkiyaa maanta derajo sarreeya, ilmihii meel hoosay joogaan kuwa, laakiin iimaanay iskala mid ahaayeen. Watabacdahum durriyatuhum biiimaanin, watabacad ay raacday hum kuwaas muuminiinta durriyatuhum carruurtoodii biiimaanin ay ku raacday, alxaqnaa waan haleeshiin bihim kuwaas muuminiinta durriyatahum carruurtoodii waan haleeshiinay oo meelaa lagu geynaya. Durriyaatihim oo jamcana waa la akhriyaa, isku meelay ku imaanaya. Wamaa alatnaa maana nusqaamin bowri Ilaahay hum kuwaas muuminiinta min camalihim camalkoodii ayaga ay shaqaysteen wixii lagu siiyey min shayin shayna kama nusqaaminin. Wixii ayaga la siiyey waa u gaar, ayadoon waxba laga nusqaamina loo keenaya awlaaddoodii. Awlaaddaas hadday qaangaar ahaayeen, iimaankoodiiba jannada ku soo galeen, aymahan ku yimideen. Hadday owlaad saqiira ay ahaayeen, waalidka iimaanka ou lahay, waalidka iimaankuusi ay ku raacayaan. Haddii waalidka qaarna muuminiin yihiin, qaarna ay gaalo yihiin, ilmihii saqiirada ahaa kuwa muuminiinta ay raacayaan, muuminiinta loo geynaya. Ilaahay wuxuu yidhi: kullu mri'in qof la arka kulligii bimaa kasaba wuxuu shaqeeyey imra'aasi ayaa rahiinun bimacnaa marhuunun rahan looga dhigay. Qof kasta wuxuu shaqeeyaa rahan uu u yahaa baa layidhi. Macnaha qofkan rahana loo haysanaya, qofkaani waa xiran yahay camalkiisii uu sameeyey. Markuu camal fiican yahana asiga rahanta oo loo haayay waa ka fakanaya. Rahanta waa ka rahanta qofka masala waxay ka mid tahay qof la yidhi waxaaga aan kuu keena, laakiin intaan kaaga keena waxaan sii hayso, taasay la mid tahay. Adiga marka waa lagu haystaa. Haddii camalkaaga fiicnaado waa fakahe, rahanaa lagu haystaa. Haddii camalkaaga oo fiicnaado rahantaas waa ka fakanaya. Hadduu camalkaaga xumaadana rahanta lagu haysta ka fakamaysa, rahantaasaa ku jirta. Kullu mri'in qof la arka kulligii bimaa kasaba waxuu kasbay ayuu rahiinun marhuunun mid rahan looga dhigo ou yahaa baa layidhi. Ilaahay wuxuu yidhi: waamdadnaa, weli ahlu jannahiyaa lagu jiraa, waamdadnaa waan u kordhinno, waan u siyaadinay hum kuwaas muttaqiinta bifaakihatin ayaan u siyaadinay, shay lagu faakihaysto lagu raaxaysto ayaan u kordhinoon u siyaadinay. Wa laxmin hilib ayaan u kordhinay oon u siyaadinay, laxmigaas iyo faakihada oo mimaa ka mida yashtahuuna ay ishtihaynayaan ayagoo ay jecel yihiin. Waxaan u kordhinaynaabuu faakiha ay rabaan oo kale ishtihay hadday jirto, amba hilib ay jecel yihiin hadduu jiro, aa loo sii kordhinaya, inta hore loogu sini maayo. In waxaasu qalbigaaga ku soo dhacaana kugu filanba. Walaxmin bifaakihatin aan u kordhinaynaa oon u siyaadinaa, iyo walaxmin hilib, hilibka iyo faakihadaasoo mimaa kii ah ka mid ah yashtahuuna ayagoo ay ishtihaynayaan ay jecel yihiin, wax alle waxay jecel yihiin meel laysku raalligalaynayo. Yatanaasacuuna bimacnaa yatacaadowna waaye. Yatanaasacuun tanaasuca aad taqiinay oo dooda ahay ma. Yatanaasacuuna bimacnaa yatacaaduuna, waa isa siinayaan fiihaa jannada dhexdeeda ka'san galaas khamraah ay isa siinayaan. Laa laqwun wax laaqiyana fiihaa ka'siga ma ahaanin, amba jannada waa loo celi karaa.
Walaa ta'hiimun, isu dembi nisbayn oo dembi laysu nisbeeyana jannada ma ahaan. Yatanaasacuunada waxaa waye dadka markii cabitaanka la joogo, horta ka'siga waxaa la yidhaah galaaska markii wax ku jiraana khamra ku jirta weliba ka'si la yidhaah. Marka uu maran yahay amba qadaxaa la leeyahay amba inaa'aa la iska leeyahay marka uu maran yahay, laakiin marka uu wax ku jiraan magacaan waa ka'siyaa la yidhaah. Marka cabitaanka marka meel la joogo, adugu kan cab iyo adugu kan cab iyo waa la isleeyahay, waa la isu dhidhiibaya, mana waa faraxsan yihiin waay. Markaasaa galaaska isu dhidhiibaya, waxaa isu dhidhiibaya dadkii maha isla fadhiya ahlu jannada ahaa, amba khaadumiintii iyo dadkii ay u khidmaynayeen, kuwa khaadumiinaha soo socda, galaaskaas cabitaankaasaa la isu dhidhiibaya. Yatanaasacuuna bimacnaa yatacaadowna, waa isi siisiinayaan waay oo waa isu dhidhiibayaan. Fiihaa jannada dhexdeeda ka'san, khamrihii galaaska khamraha ahaa isu dhidhiibayaan. Laa laqwun fiiha walaa ta'hiim. Labadan waxaa looga daba keenayaa khamrada adduunyada lagu caba waxaa lagu yaqiin in shay laaqiya uu ka daba yimaado, qofkii oo waasha oo isku banaya oo wuxuu raba ku hadlaya oon waxba ilaalinayn, tanaa lagu yiqiin. Marka midaas waxaa la yidhi laa laqwun fiiha, wax laaqiya mala baa layidhi, waa khamro macaana oon lagu sakraamaynin waay. Walaa ta'hiimun, isu dembi nisbaynna ma ahanun, hebel waa dambaab la isdhihi maayo, hebel wuxuu sameeyey waa ku dambaabay, hebel waxaa sheegtay dembi waaye, ma laysku dhahaya ma aha, ilaa xumaantiiba kaa imaamayse, wax xumaanba kaa imaahayn. Walaa ta'hiimun, isu dembi nisbayn, dembi laysu nisbeeyo oo la yidhaha qofkaas waa dembaabana, meeshaas jannada dhexdeeda ma ahanin aa layidhi, wax laaqiyana ma ahaanin. Farxadaa lagu wax cabayaa, farxadaa wax lagu cunayaa. Wayaduufu waxaa dul wareegaya calayhim muttaqiinta dushooda khilmaanun wiilal, kuwaasoo lahum ayagu ay leeyihiin. Wiilashaas sida loo badan yahay kuwa jannada laga abuuro waayaa la yidhi, khidmadaa loogu talagalaba, kuwaasaa dul wareegaya. Ka'annahum waxaad moodaabaa la khilmaantaasi lu'lu'un, luul, jawharta luulka la yidhaah ayaa moodaabaa qurquruxda ay leeyihiin yaysay nadiif u yihiin. Lu'lu'un jawhar ayaa moodaaha la yidhi, lu'lu'aasoo maknuunu la qariyey. Jawharta maknuunka waxaa waye lu'lu'ka waxaa la yidhaah marka qobkiisa uu ku jiro ee qobka laga fiiqay, waagana gacnihii aysan taataabanin, markaasuu ugu nadiif badan yahaa layidhi. Dadka dabtaa yaqaano luulka soo daba, markan gacnuhu waaga aysan gaarin ee sidii uu manaha uga soo baxay ah ee qobka laga fiiqay, ilaa qobkaasuu ku qarsanaaye, aaduu nadiif u yahay, midabkiisuna casaan waayo. Marka qurquruxda ay wiilashaasu leeyihiin aa lagu matelayaa, jawhartaasay ogyihiin aa layidhi. Ka'annahum waxaad moodaa baa layidhi lu'lu'un, jawharta luulka la yidhaah, taasoo lu'lu'aasoo maknuunu la qariyo, qobkiisa lagu qariyey ee markii dambe qobka laga fiiqay ayaa moodaa qurquruxda ay leeyihiin. Waxaa loogu talagalay inay khidmeeyaan, waxaasay la wareegayaan, qofkaan waxuu raba ayagaa keenaya. Wa aqbala wuxuu qaabilayaa bacduhum muttaqiinta qaarkood calaa bacdin qaarka kale qaabilaya. Wa aqbala wuxuu qaabilaa bacduhum muttaqiinta qaarku bacdigooda wuxuu qaabilayaa calaa bacdin qaarkii kale. Yatasaa'aluuna xaal ay su'aalayaan. Su'aashan waxaa waaye sheekaysi waaye, waayihii adduunyada laga sheekaynaya, waayihii adduunyada lagu soo maray, wixii adduunyo ku soo maray, maxaa la soo kulantay, maxaa ku sigay, maxaa ka badbaaday, waa la sheekaysanayaa. Meelo badanaa ku soo maraya. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluuna. Wa aqbala waxaa qaabilaya bacduhum muttaqiinta qaarkood ayaa calaa bacdin qaabilaya, ayagaa sheekaysanaya. Yatasaa'aluuna xaal ay isu su'aalayaan ay sheekaysanayaan, waayihii adduunyada lagu soo maraa laga sheekaynaya. Qaaluu waxay leeyihiin bacdi ayaa waxay leeyihiin bacdiga wax su'aalaya, innaa kunnaa qablu fii ahlinaa mushfiqiina. Kuwa la su'aalay, bal ka warrama markaa adduunya saa ku timideen, saa Ilaahay idiin badbaadiyey. Waxay leeyihiin innaa annagu kunnaa waxaan ahayn adduunka markaan joogno, qabludu waxaa adduunyadii waaye, qablu horay ayaan waxaan u ahayn inta adduunyo aan joogno waaye, fii ahlinaa ahalkayna dhexdiisa markaan ku sugannahay, mushfiqiina kuwa cabsada oo baqa ayaan ahaynay leeyihiin. Meesha loogu ammaan badan yahay oo dadku ay isa siiyaan ammaanka waa qaraabada iyo ahalka dhexdiisa waay. Awlaaddiisa iyo ilma adeertiisa iyo ahalka qabiilkiisa markuu qofku joogo, qofku markaas waa isdhigtaa. Waxaa laga yaabaa wuxuu raba inuu sameeyhayo markaa. Waa marka loogu cabsi yar yahay waay. Ayagu waxay leeyihiin markaasaanba u cabsi haynaba, waa markii loogu ammaan badnaa, markaasaanba cabsi jirnay leeyihiin, oo annagoo sariirtayna jifna ka soo haadayn cabsi daraaddeed.
Innaa annagu kunnaa waxaan ahayn qabla horay adduunyada markaan joogno, fii ahlinaa ahalkayna dhexdiisa markaan joogno ayaan waxaan ahayn mushfiqiina kuwa baqa aan ahayn. Markaasaan cadaabka Alla ka baqi jirnay, isma dhiga jirin. Marka sidaa darteed famanna allaahu calaynaa, Ilaahay waana galladaystay, waxaa nicmadahu nagu galladaystay maadaama baqdintayna ay horey jirtay oo aad u baqi jirnay. Famanna allaahu calaynaa, Ilaahay waa nagu galladaystay bilfadli waraxmati waay. Nicmada hadda lasoo sheegay ayaa Ilaahay nagu galladaystay. Wawaqaana waa naga ilaaliyey cadaaba samuumi, naarta cadaaba samuumka la yidhaahdo, naar gibileed ay dhihi jireen culammada Soomaalida dhihi jireen. Macnaha samuumka waxaa la yidhaha holaca markuu aad u badan yahay oo macnaha dabkuna qamaca uu yahay, waxaa ka soo tegaya noh, nohdaasaa samuumka la yidhaha. Samuumku magaciisuna waxaa waaye xaadaadu meesha ay ka soo baxayso oo dulduleesha, inuu meeshaas holcu gelaha loo qabaa, macnaha sida hafi uu yahay waa dabku soo u kulul yahay iyo sow jirka u gaarayo, kaasaa cadaabu samuum la yidhaha. Marka naar gibileed, naar gibileed naarta waxaad u qabtaaba inay gibilka dhexdiisa geliha u qabtaa, xaadda meeshay ka soo baxday inay gelayso. Marka cadaabka noocaas ahaa oo xumaa Ilaahay waa naga badbaadiyey waay. Wawaqaana Ilaahay waa naga ilaaliyey cadaaba samuumi, naar gibileedka cadaabkiisii Ilaahay waa naga ilaaliyey. Maxaa yeelay innaa annagu kunnaa waxaan ahayn adduunka markaan joogno min qabl horay ayaan waxaan u ahayn nadcuu inaan tuugayno Alle, nadcuu inaan tuugayno hu Allaan tuugi jirna bay leeyihiin. Maxaa yeelay innahu Ilaahay huwa asagu albaru waa Allihii baariya oo samafalo ah, alraxiimu ee naxariista waay. Mar kasta Ilaahay aan tuugayna leeyihiin. Tuugmada Ilaahay laga daali macalla qofka waxaa la rabaa inuusan tuugmada uusan ka daalinaa la rabaa. Ilaahay inuu naartiisa kaa badbaadiyo ducadeeda lagama daalo, mar kasta inaad kugu taagnaato waay. Maxaa yeele meel kuu dambay doonto ma taqaanid, meel laguu wado ma taqaanid, khaatumahaaga siday noqon doonaan ma ogid. Mar kasta ducada waa inay kugu taagnaato waay. Habeenka markaa kacdo waxay dhaheen annagu mar kasta Allaan tuugu jirnay dheheen. Innaa kunnaa min qablu, annagu horay waxaan u ahayn nadcuu inaan tuugayno hu Alle, innahu Alle huwa asagu albaru Allihii baariyo samafalaa waay, alraxiimi ee naxariistoo naxariistiisu ay badan tahay. Intaas waa ahlu jannihii warkoodii waay. Inal muttaqiina laga soo bilaabo ilaa meeshan laga soo gaaro waa ahlu jannaha, muttaqiinta waxa u dambay doon waay. Maadaama saas ay tahay oo muttaqiintiina naloo sheegay, kuwa kaleeto ahlu naarkana noogala soo sheekeeyey, nabigaa marka lala hadlaya waxaa la yidhi fadakir waana adugu Nabi Maxamedow, famaa anta adigu ma tihid baa layidhi binicmati rabbika, rabbigaaga nicmadiisa oo adigu aa ku sugan tahay sababteeda, bikaahinin mid kaahinlooba ma tihid, walaa majnuunin mid waalanna ma tihidaa layidhi. Ilaa ayagaa waxay soo dhaheen waa kaahinna waa dhaheen, waa majnuunna waa dhaheen. Hadalkaas ma tihinba macnaha nicmada adiga kaa muuqata oo wanaaggaasa oo Ilaahay ou ku siiyo fadliga oo nabinimadu u weyn tahay sababteeda iyaadan kaahin ku noqonaynin, majnuunna aadan ku noqonaynin baa layidhi. Fadakir adugu waana un dadka wax isaga sheegaa layidhi. Famaa anta adigu ma tihid binicmati rabbika, rabbigaaga nicmada uu ku siiyo sababteeda oo nabinimadu ugu weyn tahay sababteeda ayaadan bikaahinin aadan ku ahayn, mid kaahinlooba ma tihid, walaa majnuunin mid waalanna ma tihidaa layidhi. Marka Ilaahay baa ka anfiyey labada ay ku sheegeen inuusan ahayn. Waanadan iska wadaalay adugu iska waano waa. Amase yaquuluuna ma waxay leeyihiin shaacirun waa gabyaay, shaacir waaye gabyaay waaye may dhaheen. Natarabbasu waan koranaynaa shaacirkaasoo natarabbasu aan la koranayno bihi shaacirka waxaan la koranaynaa raybal manuuni, geerida masiibadeeda laga shakisan yahay ayaan la koranaynaa. Manuunka laba macnaa lagu fasiraa. Geerida masiibooyin badanay leedahay, geerida masiibooyinkeeda laga shakisan yahay ayaan la koranayna. Macnaha ayagaa waxay dhihi jireen ninka gabyayga oo balaayada ahoo wax badan tiriya oo wax ka hor imaan kara aan la arag, waxay dhihi jireen iska dhaafa saa uun dhimo doonayn. Marka markaasoo kale waxay ku muuqataa waa itaal waay tabaryariya faa'iideynay, tabaryariyaa laga fahmaya qofkan waa dhimo doona mar haddii la yidhaah. Laba walxaataba waxay faa'iideeyaan laga fahmaa tabaryari, waa ooyinta iyo geeri lagula sugo. Qofka hadduu ooyo inuu tabar beelay daliil u tahay, hadduu yidhaha asaa dhimo doonana inuu tabar beelay daliil u tahay. Marka tabarla'idaas waaye. Markay arkeen qur-aanka iska socday waxyigii soo degay Oo aayadba aayad ay ka daran yihiin, oy waxay uga hortagaanna aan la arag, waxaan aysan shicir ahayn waa arkeen, ay dhaheen iska dhaaf, waa shaacir, waxaanse la koranaynaa geerida masiibooyinkeeda laga shakisay. Macnaa shakiga waxaa keenaya geeridu waxay leedahay shakiyo badan oo keenay leedahay. Cudurradaasaa ka mid ah. Cudurkan ma u dhiman doontaa mase waa kici doontaa ku shakisanta, shakigu mahaasuu ka imaanaya. Marka geerida mideeda laga shakisa, masiibooyinkeeda laga shakisan yahay aan la koranayna oo taasaa imaan doonta, waa dhiman doonaa, aan iska sugno waay. Macnaha loogu badan yahay taas waa natarabasu, waan la koranaynaa bihi shaacirka. Am amase yaquuluuna, ma waxay leeyihiin shaacirun huwa asagu shaacirun, Muxamed waa shaacir, oo natarabasu aan la koranayn bihi shaacirka raybal manuuni, geerida masiibooyinkeeda laga shakisan yahay ayaan la koranaynaa. Geerida masiibooyinkeeda laga shakisan yahay oo masiibooyinka geerida keena mid ka mid aha ku dhici doonta waay, miday tahaba taasoo asaa dhima doonee aan iska sabarno waay. Ma saasay dheheen baa layidhi. Amtaan laga bilaabo ilaa aan ka gaarayno am lahum ilaahun hayrullaahi subxaana Allaahi camaa yushrikuuna, intaan ka gaarayno 15 gooraa lasoo celceliha. 15kaas gooroo lasoo celcelinayo amtu ma ahan amti oo cadafka ahayd, ma amtan muqadaca la yidhaha, hadalka hore waa ka go'anta, bimacnaa bal waay iyadoo dhan icraaday faa'iideyhe. Hadalka hore inta lagaa jeediyo amta wixii ka dambeeyaa lagu tusayaa, amta wixii ka dambeeya amta muqadacada aheed waa. Am amase yaquuluuna, bal iskaba dhaafa, yaquuluuna waxay leeyihiin shaacirun huwa asagu shaacirun waaye, shaacirkoo natarabasu bihi aan la koranayno raybal manuuni, geerida mideeda masiibooyinkeeda laga shakisan yahay ayaan la koranaynaa. Qul waxaa ku tidhahdaa saas hadday dhaheen, tarabasuu korta waxaa koranaysiin, fa innii anaguna macakum adinka miciinna min almutarabbisiina kuwa wax korahaan ka mid ahaa uu leeyahy, kuwa wax koranaya anaguna mid ka mid ahaan ahay, anna walaxaan koraha adunkuna wax iska korta waayo. Waxaa koranaysiin iyo waxaan koranayo bal midii run noqoto aan aragnay. Tarabbasuu korta waxaa koranaysiin, fa innii macakum aniguna macakum adinka miciinna min almutarabbisiina kuwa wax koranaya mid ka mid ah ayaan ahay. Anna walaxaan koraha adunkuna walaxaa koranaysiin, tii timaadaa la sugayaa waay. Am amase ta'muruhum waxay la mid tahay bal iskaba dhaafe tii horaa lagaa jeedinaya. Ta'muruhum ma waxaa faraysa baa leeyahay. Marka istifaam bimacnaa inkaariya waaye waxa dham, amtuna muqadaco waaye, istifaamkuna waxaa waaye oo ku wada jira gebigooda waa inkaari. Am amase bal iskaba dhaafe ta'muruhum ma waxaa faraysa baa layidhi. Hadalka noocaas inay yidhaahdaan axlaamuhum caqliyadooda mayaa farahaa layidhi. Bihaadaa arrinkan ay samaynayaan ma cuquushoodaa faraysa caqliga? Macnaha waxaa saas loogu leeyahay nimankan Quraysh la yidhaahe qur-aanka markuu soo degayo ku noolaa meeshaas waxaa carabta u bixiyeen inay dhihi jireen axlaamul carab, nimanka carabta uga caqliga badnaa waayaa la dhihi jiray. Marka caqliga laydinka sheegaya masaanu keeno waayo, waa lagu sii ceebaynaya hadda adinkii lalahaa carabtay uga cilmi badan uga caqli badan yihiin. Ama amase ta'muruhum ma waxaa faraysa noocan iyo gaalnimada inay yidhaahaan waa kaahin waa shaacir ay yidhaahdaan, axlaamuhum ma cuquushoodaa faraysa bihaada arrinkaana leeyihi, caqliyadooda maa faraya. Am amase hum ayagu qowmun qoom miya? Bal iskaba dhaafo, hum ayagu qoomun waa qoom, qoomkaasoo daaquuna qooqay, caqligoodu fari maayee waa qooqeenoo waa kibreen, kibirkaa heerkan gaarsiiye waay. Am bimacnaa bal iskaba dhaafa, hum ayagu qowmun qoom waaye, qoomkaasoo daaquuna qooqayaa layidhi, waa kibreen. Am yaquuluuna shaacirun natarabasu, bal iskaba dhaaf, midba midda kasii daran waa kasii dambaysaa kasii daran, taraqiyaa la yidhaha, hoosaa laga bilaaba koraa loo fuulaya. Am amase yaquuluuna ma waxay leeyihiin tanaaba kasii daran, taqawalahu Muxamed waa oraah samaystay oo hadalkan isagaa iska samaystay may leeyihiin. Taqawalahu waa oraah samaysto, isagaa waxaan isku aadsaday, ma taasay yidhaaheen. Bal iskaba dhaafe, laa yuuminuuna ma rumaynayaan, kulaan weligood iimaan laga heli maayaa leeyihi, iimaan ay wax ku raacaan maba laga helayo. Hadday joogaan hadal uu samaysto isku aadsado waaye, hadalkaas waxaa ay daliil oo u yahay inaysan iimaanba lahayn, aysan waxba rumaynayninba. Hadday joogaan asigaa samaystay oo waa qowl samaystay, asigaa oraah samaystay, hadday joogaan falya'tuu hala yimaadaano ayagu bixadiiin xadiid hala yimaadaano, xadiidkaasoo milihi qur'aanka lamid ah, mid qur-aanka lamid ah ayagu hala yimaadaane.
In kaanuu saadiqiin, hadday run sheegayaanaa leeyihi. Hadday run sheegayaan oo ay leeyihiin asigaa soo samaystay, bal ayagu ha keenaanaa leeyihi. Taas waana keeni waayeen. Suuradaa loo diray asiga 10 suurad, 10-aa loo diray, haddana hal suuradaa loo diray, hal aayadaa loo diray, waxyaalo badanaa loo diray. Aan soo marna suurado badan aan ku soo marna, suuratu Yuunus iyo suuratu Huud iyo waan ku soo marayn, iyo suuratu Israa. Marka wixii loo diray waa keeni waayeen, ma keeni karaan. Falyaatuu bixadiiin milihi baa leeyihi, xadiid lamid ah ha keenaan, in kaanuu saadiqiin, hadday run sheegayaan. Am amase khuluquu, bal iskaba dhaafa, khuluquu waa la abuuray miya? Oo hamsadii hore istifaamkii ku wada jira. Khuluquu ma la abuuray ayaga, min hayri shayin miyaa la abuuray waay. Macnaha min hayri shayin waxaa loola jeedaa min hayri khaaliqin, min hayri khaaliqin, alla abuuran la'aantiis, ayadoon alla abuurin miya ayaga la abuuray waay, oo ayaga alla ma abuurin miya? Am khuliquu, ayaga ma la abuuray baa layidhi, min hayri shayin, min hayri khaaliqin, wax mid wax abuura hayrkii miya ayaga la abuuray, oo ayaga iska abuurmaba ayadoo cidna aysan abuurin? Am amase bal iskaba dhaafa, hum ayagu alkhaaliquuna, ayagaa wax abuura miya? Mase allaba uma baahno, ayaga naftoodaa wax abuuraba oo umaba baahnaba. Intaasoo dhan midba midda ka dambaysa lasii waa laga sii kordhinaya, macnaba macnaha ka dambeeya waa ka adag yihiin. Marka ma ilaah la'aana ayaga la abuuray, mase ayagaaba wax abuura waay oo ayagaa ilaah markay saas soo hadlayaan? Ama mase khalaquu, bal iskaba dhaafa, khalaqu samaawaati, samaawaadka ma ayagaa abuura baa leeyihi, wal arda iyo arladii, oo arladay samada wax ka weyn uma jiraan, waxa noo muuqda waxaa u weyn samaawaadka ardada, ma ayagaa kuwaas abuuray? Bal iskaba dhaafa, iyagu ma abuurine, laa yuuqinuuna, ma yaqiininayaan, yaqiinaanba laga helayn, yaqiintiyaa ka maqan inay Ilaahay yaqiiniyaan, waxuu abuuray yaqiiniyaan oo yaqiin u qaataan, taasaa ka maqan. Ama amase cindahum, bal iskaba dhaafa, cindahum agtooda khasaa'inu rabbika, rabbigaaga khasnadihiisii miyaa ahaata baa leeyihi, oo rabbigaa khasnadihiisii miyaa ayaga agtooda ahaatay? Khasnadaha Ilaahay oo ay ka mid tahay nabinimada, oo nabinimada may ayagu haddii khasnadaha Alle ayagu ay haayaan, waxay dhihi lahaa hebel nabi ha laga dhigo, hebelaan nabi u rabnaa, ayagaaba ka dhiga lahayba, ilaa khasnadihii ayagaa maamulayeen. Taas may haayaan? Maya, taasna ma hayaan waay. Am cindahum, ayaga agtooda ma waxaa ahaada baa la khasaa'inu rabbika, rabbigaaga khasnadihiisii miyaa agtooda ahaaday waay. Am amase hum ayagu almusaydiruuna, kuwa wax saydareeya miya? Saydaraynta waxaa loola jeedaa qolo inta xoog wax kula wareegtay ayagu xoog ku maamulaya, wixii maha joogay inta ka xoogeen ka wareejiyeen ay gacanta ayagu la gelayaan. Hebel waa saydareeyay haddii aad maqasho, wixii maha jooga asaa ka gudba waayo, wixii unta dardaray oo asiga wixii qabsada waay, waa saydareeyey. Musaydiraa la yidhaha. Carabiga kuwan badna noocaan oo kale, ilaa shan wasin kaliyaha laga helaa halay: musaydir iyo muhaymin iyo mucayqir iyo muxaysir. Shan wasin wax mufaycil ku yimaadaba shan wasinaa ka jirta. Shantuna waxaa la yidhaha afar ka miduhu isim faacil sifadiisa waay. Musaydir mid wax saydareeye waay, mid wax saydareeye waa saydareeyey. Marka waxaa waaye ayagaa saydareeye oo maamulaya oo wixii xoog ku qabsanaya miya? Am amase hum ayagu almusaydiruuna, kuwa wax saydaraynaya oo maamulka iyagu Alla kala wareegaya oo xoog wax ku qabsanaya miya ahaaley? Taasna ma jirto ayaguna. Am amase lahum ayaguma waxay leeyihiin sullamun, jaranjar may leeyihiin, jaranjartaasoo yastamicuuna ay ku soo dhagaysanayaan fiihi, bimacnaa calayhi, cala sullami waay. Fiihidu bimacnaa calayhi waay, sullamkaana loo celiha. Fiihi bimacnaa ay calayhi cala sullam, sullamkaas dushiisa ay wax ku soo dhagaysanayaan. Ilaa waxyigu samada ka yimaadaa, ma jaranjaray samada u fuulaanay leeyihiin waay, ay wax ku soo maqlaan, markaasi ayagu wax xaqiiqa ay haayaan. Am amase lahuma waxaa u sugnaaday sullamun, jaranjar maa u sugnaataa layidhi, oo yastamicuuna ay wax ku soo dhegaystaan fiihi bimacnaa calayhi cala sullami, sullamkaa dushiisa ay wax ku soo dhegaysanayaan. Hadday taasu jirto, falya'ti, ha yimaada baa layidhi, ha la yimaado, ha keeno mustamicuhum, koodii wax soo dhegaystay, bisuldaanin, xujo ha la yimaado, suldaankaasoo mubiinin cad. Koodii wax soo dhegaysta inta keeno maha inta yimaado.
Anaa soo dhegaysto, waxaanaan soo maqla ha yidhaaha. Int waa la aftirayaa asaa midba midda ka dambaysa waxay caddaynaya inaysan waxba aysan hayn. La tusaa bisuldaanin mubiinin, xujo cad midkoodii wax soo dhegaysta ha keena baa layidhi. Falya'ti ha la yimaado mustamicuhum, midkoodii wax soo dhegaystay. Hadday inta jaranjar heleen ay wax fuuleen oo samada soo dhegaysteen, koodii wax soo dhegaysta ha la yimaado baa layidhi. Wixii uu soo dhegaystay bisuldaanin, xujo ha la yimaado, suldaankaasoo mubiinin cad. Am lahu lbanaatu walakum lbanuuna, waa hadalkay sheegeen oo dhan waaye. Am amase lahu Ilaahay ma waxaa u sugnaada baa layidhi albanaatu hablo, Ilaahay gabdhow leeyaha miya? Walakum adunkuna albanuuna wiilala leedihiin. Markaad leedihiin malaa'igtu Ilaahay gabdhihiisi waayo aad leedihiin, Ilaahay macnaha gabdhaha yasi maayo, laakiin waxaa loola jeedaa wixii adinka aa kahanaysiin Ilaahay aa xijinaysiin, wixii aad jecleedeenna adinkaa isa siinaya. Cadaalad xumadaa la fiirinaya maahane inuu Ilaahay gabdhaha liidaya ma aha. Am amase lahu ayaga ma waxaa u sugnaaday albanaatu gabdhihii miyaa leeyihiin baa leeyihi. Walakum adunkuna am amase lahu Ilaahay ma waxaa u sugnaata albanaatu gabdhihii, walakum adinkana ma waxaa idiin sugnaaday albanuuna wiilalaa leedihiin miya? Taas waa taasuna waxaa leeyahay cadaalad xumada iyo Alla mahu idinka taagan yahay ay daliil u tahay. Wajacaluu lilaahi maa yakrahuuna, Ilaahay baa yidhi, Ilaahay waxay u yeeleen wixii ayagu ay kahanayeen ay Alla xijinayeen. Am amase tas'aluhum, maadigaa su'aasha Nabi Maxamedow, hum kuwaas kufaarta ajran ujra maa su'aalatay oo maadigaa yidhi aan idin hanuuniya, wax idiin sheega, naarta idinka badbaadiye, waxisiiya mayaa tiri oo meel wax iigu sheega? Oo markaas fahum ayagu min maqramin megdhowgii isgaaray dartii miyaa muthqaluuna lagu cusleeya baa layidhi. Megdhowgaas miyaa muthqaluuna lagu cusleeyey? Macnaha waxay suuragal ahaa lahayd inay kaa hor yimaadaan markaa ujuro keena aad tiraahid, ee say ujurada u bixinayaanay u bixin inta ka dhammaatay dayn soo qaadaan, ay daynku siiyaan oo dayn badan isgaaro ayaga isku gaaro, oo ay dhahaan marka intaan ka badan wax ma dhagaysan karno oo daynkii aanu cusleeyey, markaas waa loo garaabi lahayo. Hadday inta maalkoodii kugu dhammeeyeen kabacdi dayn kuu soo qaadeen ee mag lagu yeeshay, inay ka haraan markaasay kaa hor yimaadaan macquulay noqon laheed wa. Taasuna ma jirta wa. Ama mase tas'aluhum adigaa su'aalanaya Nabi Maxamedow hum kuwaas kufaarta ajran ma ujura su'aalata baa layidhi, oo fahum kuwaas ayaga kufaartaahu muthqaluuna kuwa la cusleeya miya min maqramin megdhow xaggiis miyaa laga cusleeyey? Daynkii isgaaray megdhowgiisii miyaa lagu cusleeyey? Kaasay bixila'yihiin, saasay uga tageen marka Qur-aanka iyo dhegaysigiisa miya? Taasuna ma jirta waa. Am cindahum ayaga agtooda ma waxaa ahaada baa layidhi alghaybu, ma qaybkay wax ka og yihiin? Qaybka waxa ku qarsoon oo Ilaahay agtiisa ahaaday may wax ka og yihiin? Oo fahum ayagu yaktubuuna waa qorayaan miya? Qaybkay wax ka qoraan? Ma qaybkay wax ka og yihiinoo qaybkay qoraanoo qaybka waxbay ka qoraan miya? Hadday qaybka og yihiin naarta la sheegaya waxba kama jiraan waa dhihi lahaayeen. Inay marka naarta ay beeniyaan ama bacdiga beeniyaan, qaybka hadday wax ka og yihiin waa la dhihi lahaa. Taasna ma jirto, qaybka waxba kama oga. Am yuriiduuna ma waxay doonayaan kaydan shirqool may doonayaan inay wax shirqoolaan adiga ku dilaan, ma saasay rabaan baa leeyahay. Faaladiina kuwii kafaruu kufriyey hum ayaga ayaa almakiiduuna kuwa la shirqoolaa ayaga waayaa Ilaahay leeyahay. In ayaga wax shirqoolaan iska dhaafe, ayagaaba la shirqoolaa waay, shirqoolka ayagu ku socdaa. Am yuriiduuna ma waxay doonayaan kaydan shirqool may doonayaan? Faaladiina kafaruu kuwii gaalada ahay ee kufriyey hum ayagaa almakiiduuna kuwa la shirqoolaya ahaale, kuwa la shirqoolaa ayaga waay ee adiga ma ahan. Am lahum ilaahun hayrullaahi, tii 15-ka midaanaa u dambaysa. Am amase lahum ayaga ma waxaa u sugnaaday kufaarta ilaahun ilaah mayaa u sugnaaday, ilaahaasoo hayrullaahi Ilaahay aan ahayn? Macnaha waaba laga yaabo waa la kari waaye, ma ilaahooda ilaahan ahayn may leeyihiin waay? Ilaa Ilaahay ka cabsala yihiin, wixii uu sheegana waa raaci waayeen. Ma alla kale maqlaanaa jiraa la leeyahay? Alla kaloo ay maqlaan miyaa jira? Am amase lahum ayaga ma waxaa u sugnaaday ilaahun ilaahaasoo hayrullaahi Ilaahay kayrkiisa? Subxaana Allaahi, subxaana Allaahi waxay u noqonaya intii lasoo maroo dhan waay oo su'aaluhu ku wada jireen. Ilaahay waa ka nastahan yahay. Subxaana Allaahi, Ilaahay baa nastahan camaa yushrikuuna, waxay Alla ugu shariig yeelayaan Ilaahay waa ka hufan yahay, Ilaahay waa ka nastahan yahay.
Ilaahay nusqaan oo idil waa ka dheryahay. Wain yarow, hadday say u madax adag yihiin marka naloo sheegaya inaan la kari karin nimankan. Ilaahay wuxuu yidhi: wain yarow, hadday arkaan kuwaas gaalada, kisfan, gobol hadday arkaan oo min asamaa'i, samada xaggeeda ka ahaada baa layidhi, gobolkaasoo saaqidan soo dhacaya, yaquulu, waxay leeyihiin: saxaabun haada kanu saxaabun, waa daruur ee samadii ma aha, saxaabkaasoo markuumun la iskaraankoriyey, saxaab isdul fuula waayay leeyihin. Macnaa say u madax adag yihiina waxaa la leeyahay xataa cirkoo gobolka midka soo dhaca hadday u jeedaan ma ictiqaadinayaan, waxay leeyihin cirka ma ahane, waa daruuray leeyihiin. Say xaqiiqda xataa u beenihayana Ilaahay noo sheegaya, weligood ma raacayaan waay. Wain yarow, hadday arkaan kisfan, waxaan soo marnay laba meelood waxaan kusoo maraynay suuratu Shucaraa iyo suuratu Israa. Kisafan, kisafan haddii la yidhaha jamac waaye, gobollo gobollo waay. Kisfan haddii la yidhaha oo la reebana hal gobol waay. Wain yarow, hadday arkaan kisfan, gobol hadday arkaan oo min asamaa'i, samada xaggeeda ka ahaaday, kisfigaasoo saaqidan soo dhacaya, yaquulu, waxay leeyihiin: saxaabun haada kanu saxaabun daruur waay, kaasoo saxaabkaasoo markuumun iskaraankoray oo isdul fuulay waay. Marka lama kari kara kuwaan, waxna maqli maayaane. Fadarhum, ka tagaa nabiga lagu yidhi, iska day baa layidhi. Fadarhum, ka tag, xataa yulaaquu, makaa la joogaa weli jihaadka lama fasaxin. Marka xataa yulaaquu, intay kala kulmaan, yowmahum, yoonkooda intay kala kulmaanaa leeyihi, alladii yoonkii fiihi yoonka yuscaquuna yuhlakuuna la halaagayo. Yuscaquuna bimacnaa yuhlakuuna waay, yoonka la halaagayo, yoonkaas intay kala kulmaan iska dhaafaa leeyihi. Fadarhum, ka tag oo iska daa, xataa yulaaquu, intay kala kulmayaan, yowmahum, yoonkoodii, alladii yoonkii fiihi yoonka dhexdiisa yuscaquuna bimacnaa yuhlakuuna la halaagayo. Yoonkaas waa yowmu alqiyaama layidhi, amba waa nafkhatu luulaa, nafkhada u horeysa waaye, yoonkaasaa halaagu imaanaya. Amba waa nafkhatu thaaniya, macnaha yowmulqiyaamadiyaa loola jeedaa, yowmulqiyaamadii waayaa layidhi, maalintaas la halaagayo, halaagga uu imaanayo intay ka gaaraan iska dhaafaa layidhi. Taas waaye. Marka intaas yowma yoonkiyaa la sheegaya, yoonkaasoo yowma yoon waaye, yoonkaasoo laa yuqnii ousan waxba anficaynin canhum ayaga xaggooda kayduhum shirqoolkoodii iyo hagarsiga ay wadeen shay-an shayna uusan anficayn. Shirqoolladii adduunyada ay ku samayn jireen iska daba wareegii maalin uusan waxba taraynin waay, waa maalinta qiyaamada waay. Yowma yoon waay, yoonka horaa laga bedelaya. Yowma yoon waa yoonka la sheegayo laa yuqni ousan anficaynin canhum ayaga xaggooda kayduhum hagarsigoodii shay-an shayna uusan ka anficayn, walaahum ayaguna aysan ahayn yunsaruuna kuwa loo hiiliyana aysan ahayn, loona hiilin maayo. Hagarsiga ay adduunyada ku hay jireen maalintaas waxba ku tari maayo. Wa ina liladiina dalamuu, wa ina liladiina kuwii waxaa u sugnaada baa layidhi kaafiriinta ah dalamuu dulmiga sameeyey cadaaban cadaabaa u sugnaaday, cadaabkaasoo duuna daalika cadaabkaas aakhire laga sheegaya ka hor ka sokeeya baa layidhi. Cadaabka aakhire laga sheegayo cadaab ka sokeeya ayaa u sugnaadaa layidhi. Kaas intaan la gaarinaya cadaab kale helayaan waa cadaabkaas ka sokeeya. Culammadu isku khilaafaan, mufasiriinta qaar waxay ku fasirayaan inuu yahay dagaalkii Beder aa lagu lay doonaa, ilaa odayaasha say u badayin maasay ku leedeen, amba ma ahe 7 sano halaagahay mareenba oo abaara aa la marsiiyey. 7daas sano oo halaaga waa lagu fasiraa, dagaalkii Beder waa lagu fasiraa, cadaabulqabri waa lagu fasiraa, cadaabka ka sokeeya midka qiyaamada intaba waa lagu fasiraa. Amba waa cadaabulqabr, amba waa dagaalkii Beder, amba waa sanooyinka abaarta ah ee lagu salladay waa. Cadaabka aakhire intaan la gaarin ayaa cadaab kale lagu sallidi doonaa wa ina liladiina kuwii waxaa u sugnaada baa layidhi dalamuu dulmi sameeyey cadaaban cadaabaa u sugnaaday. Waa gaaladii loola jeedaa, cadaabkaasoo duuna daalika cadaabkaas qiyaamada dhacaya ka sokeeyaa layidhi. Walaakina hase yeeshee akharahum ayaga badankoodu laa yaclamuuna ma ogaanayo. Ogaan la'aan macnaa laa yaclamuuna wax ma yaqaanaan waayo. Calamadan yaclamada calimadan waa mid bimacnaa carafa waaye. Laa carafada markay tahay hal mafcuulay qaadataa, sida badanna waa la xadfaa mafcuulkeedii. Laa yaclamuunahu waxaa loo xadfaa mafcuulka tacmiimuu keenaya. Ogaan la'aantaasu caam waaye, qiyaamihii ma yaqaanaan, waxa ku soo socda ma yaqaaniin, waxay mudan doonaan ma yaqaaniin, wax badan aysan ogeyn. Marka ogaan la'aan oo caam ha haysa waay.
Marka waa mafcuulka waa la xadfaa sida badan. Laa yaclamuuna bimacnaa carafa markay tahay hal mafcuulay qaataa leeyihin. Licilmi cirfaanin wadanni tuhmatin, waa uu yidhi Ibnu Maalik shicirkiisii, licilmi cirfaanin wadanni tuhmatin. Waxaa la yidhi tacdiyatun liwaaxidin multazama, tacdiyatun liwaaxidin multazama, waxay laasimsataa hal mafcuul inay u tallaabto kaliya. Marka danna oo bimacnaa tuhumo ah oo dannada yaqiinta aan ahayn iyo calima oo bimacnaa carafa ah, labaduba hal mafcuulay qaataan leeyahay. Mafcuulkan marka sida badan Qur-aanka waa ku badan yahay, waa la xadfaa. Walaakina aktarahum, ayaga badankoodu, laa yaclamuuna, ma ogaalay. Wasbir, iska sabar adugu Nabi Maxamedow. Sabar aa ku badan aayadaha kusoo degaya iyo suuradaha kusoo degaya Mako, inuu sabraa la rabaa. Wasbir, iska sabar baa leeyahy, lixukmi rabbika, rabbigaaga xukunkiisii ku sabar. Inay nimankaanu saas isaga nabad qabaan, ay saas dhibaatada kugu sii hayaan, xukunka Ilaahay waay. Adinku xukunka Ilaahay isaga sabaraa leeyahy. Aarsiga ayaga laga aarsanaya in dib loo dhigana waa xukun Ilaahay, asagana ku sabaraa la leeyahay. Ilaahay marba uun ka aarsan doonaa, laakiin adugu sabar, daahida la daahinayo isaga sabar waay. Fa innaka adugu Nabi Maxamedow biacyuninaa, indhahaynaa ku sugantaha leeyahy. Indhahaynaa ku sugantaha macnaa xifdigaynaa ku jirtaa waay. Waxba kuma yeeli karaan, annagaa ku xifdinayn, annagaa ku ilaalinayn. Allihii weyne qofuu axaduu ka ballan qaaday xifdigiisa, maxaad u malayn? Wax taaba kare, wax u imaan kara midna ma jiraan. Fa innaka biacyunina. Adduunyadaaba haddii la yidhaha aniga madaxweynaha ay ilaalinaya, dadku yidhaahdaan, oo ninka madaxu hadduu yidhaha adiga lagu ilaalima, anaa ku ilaalina, cid kale kugu aamini maa, qofkaas waa farxa, wuxuu leeyahay aniga koraan la haystaaho madaxweynaha ammaan aan ka haysan. Marka allihii weynaayo boqorka ahaa oo adduunya aakhire iska lahaa, Allahaasaa wuxuu leeyahay fa innaka biacyunina, annaga indhahaynaa ku sugan tahay, xifdigaynaa ku jirtaa, annagaa ku ilaalinaynaa leeyahay, waxba kuma yeeli karaan. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, rabbigaaga xamdigiisa xaalaa ku sugan tahay. Xagga cibaadada loo jihaynaya. Xiina waqtigii taquuma aad qumaysidaa leeyahay. Markaa qumaysid tasbiixso. Badi waxaa lagu fasiraa markii meel la fadhiistay, cabbaar la joogo oo xaajo lagu galo ama arrin lagu qabto, marka la kici tago in la yidhaahdo subxaana Allahi wabixamdika astakfiruka wa atuubu ilayka in la yidhaahdo. Istikfaartana waa lala yimaadaa, subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa astakfiruka wa atuubu ilayka. Meel haddaa indha la fadhidee wax lagu qabto, hadday wanaag tahay waxaas, hadday wax kale tahaba, kelimadaasaa la yidhaahaa ley. Kelimadaasu wixii meesha lagu sameeyey hadday xumaan ahaayeen, dembi dhaafay waa lagaa asturaya. Waxa maha lagu sameeyey hadday wanaag ahaayeen, wanaagaa lagu sii kordhinaya. Marka waa tasbiix loo baahan yahay markii meel aa iska taagi tagto, kelimadaasaa lala yimaadaa. Wasabbix, tasbiixsa baa leeyahy, bixamdi rabbika, rabbigaaga xamdigiisa xaalaa ku sugan tahay, xiina waqtigii taquuma aad qumaysid oo makaan aad joogto aad ka qumaysid oo istaagaysid, tasbiixda ha ilaabin aa leeyahay. Wa min alleyli, habeenkii waqti ka midana, fasabbixu, tasbiixsaa leeyahay. Habeenkii waqti ka mida waa laga yaabaa waqtiyaalka qaar inaa hurdaysa, habeenkii oo dhan lagu dhihi maayo, waqti ka mid ah tabciidliya waayo. Wa min alleyli, habeenka bacdigiina, fasabbix, tasbiixso, hu leylkaa tasbiixso. Iyo wa idbaara nujuumi, xidigaha markay dhacaan gadaashoodii. Xidigaha gadaashooda waxaa loola jeedaa xidigaha marka la waayo waayo. Salaada subax kabacdiyaa loola jeedaa. Salaada subax markay dhammaato oo salaaddii laga baxo, xidiguhu badi waabuu dhaceenba. Marka salaada subax kabacdi tasbiix waa inay kaaga dambayso waay, wardigu inuu kaaga dambeeyo. Wa min alleyli, habeenka waqti ka mida, fasabbixhu, ku tasbiixso, Alla ku tasbiixsaa leeyahy. Iyo wa idbaara nujuumi, xidigaha gadaashoodii, xidiguhu markay dhacaan wixii ka dambeeya, manaa salaada subax wixii ka dambeeya waay. Habeenku markuu dhammaado, waagu baryo, xidigihii waa dhaceene, markaasna tasbiix inaad la yeelatid oo adkaar aa yeelatid oo Alla aa ku tasbiixsatid waay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.